Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii qiimaha badnaa aanu halkan idinka soo gudbin jirnay ee Macalinka TV-ga, oo ka mid ah barnaamijyada dhinaca aqoonta aanu bidayno in aanu bulshadeeda ugu gudbino, islamarkaasina Telefishinka Qaranka Somaliland uu macluumaad dhinaca aqoonta xambaarsan uu bulshadiisa ama daawadayaasha ku xidhan uu ugu gudbiyo. Barnaamijka Macalinka TV-ga oo toddobaadadii u dambeeyey, sida aad la wada socoteenba, si joogta aan ugu soo qaadanay culum la xidhiidha dhinaca maamulka iyo maareynta. Waxaan leeyahay, daawadayaal, isu diyaariya, ha ka fogaanina shaashada Telefishinka Qaranka Somaliland si aad uga bogotaan macluumaadka aqoonta ah ee barnaamijkan uu xambaarsan yahay iyo culumta kala duwan aan idinka soo tabinayno. Waa kan mar kale Professor Maari Ibraahim Maar oo halkii inoo ka sii ambaqaada ee barnaamijka Macalinka TV-ga. Kusoo dhawo, Professor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada barnaamijka Macalinka TV-ga ood ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kusoo guda jirnay casharadii Macalinka TV-ga. Casharkeenii ugu dambeeyey ee 37aad waxaanu kaga soo hadalnay isbeddelka ururada iyo sharikaadka iyo sida loo sameeyo. Waxaanu soo sheegnay isbeddelku wuxuu yahay iyo asbaabta keentaa in sharikadu ay isbeddel samayso. Waxaan kaloo soo sheegnay qeybaha u qaybsamo isbeddelku. Waxaanu kaloo ka soo hadalnay mabaadida hagaya isbeddelka. Waxaan sidoo kale soo sheegnay asbaabta keenta dadku inay ka hor imaadaan isbeddelka. Haddaba casharkeenan maanta oo ah casharkii 38aad waxaanu kaga hadlaynaa qaabkaad u samaynayso isbeddelka, tallaabooyinka aad qaadayso marka aad rabto, daawada, inaad isbeddel ku samayso sharikadaada, hay-addaada, wasaaraddaada iyo ururkaagaba. Haddaba daawada, qodobka koowaad haddaynu soo qaadano ee ay tahay inaad raacdo marka aad rabto isbeddel inaad ku samayso sharikadaada iyo ururkaaga waxa weeyaan: kow, waa inaad abuurtaa baahida loo qaba isbeddelka. Waa inaad abuurtaa in loo baahan yahay isbeddelka. Waa inaad abuurtaa dhammaan dadku waa inay dareemaan ka shaqaynaya goobtaasi ama ururkaasi, waa inay dareemaan isbeddel in loo baahan yahay. Daawada, waxaynu ognahay isbeddelka waxaa la yidhahdaa xanuun buu leeyahay. Qof kasta waxaa laga yaabaa isbeddel marka loo sheego wuxuu dareemayaa xanuun inay iman karo. Wuxuu dareemi karaa masaalixdiisa inay runtii wax ka noqon karaan. Wuxuu dareemaya isbeddelka imanaya in runtii wax isbeddel wax uu keeni karo. Marka isbeddelku sidiisaba xanuun buu wataa. Sidaa daraaddeed waxaa la idhaahdaa isbeddelka marka aad samaynayso xanuunkuu leeyahay waa inaad dadka tustaa xanuunkaa ay dareemayaan wax ka fiican, wax ka faa'iido badan iyo wax ka wanaag badanba inay helayaan hadday isbeddelka sameeyaan. Marka waa in xanuunkaa yare ay dareemayaan ee isbeddelka imaanshihiisa ay ka dareemayaan waa inaad tustaa wax ka fiican inay helayaan oo ay tahay isbeddelkaa yar xanuunkiisa inay dulqaataan. Daawada, hadda su-aashu waxay tahay: isbeddelka marka aan rabo inaan dadka ku abuuro inay isbedelaan, marka aan rabo dadka inaan runtii geliyo dareen odhanaya isbeddel baynu samaynaynaa, dareenkaasaan u abuuri karaa? Kow, waxa u baahan isbeddelka marka aad samaynayso, daawaday, waxa ugu horey loo baahan yahay waxa weeyaan waa inaad situational analysis waa inaad samaysaa. Xaaladda ay sharikadaadu ku sugan tahay, hay-addaadu ay ku sugan tahay, wasaaraddaadu ay ku sugan tahay, waa inaad lafagurtaa, waa inaad taxliilisaa, waa inaad samaysaa waxa loo yaqaano SWOT analysis. SWOT analysisku muxuu yahay? Waxa weeyaan waa inaad sharikadaadii soo qaadaa ama ururkii aad ka shaqaynaysay ee aad rabtay inaad isbeddelka aad ku samayso. Kadibna waa inaad afar dhinac ka eegtaa. Waa inaad isweydiisaa: maxay ku fiican tahay sharikadaydin ama hay-adeydin ama ururkaygan? Meelaheebuu ku fiican yahay? Halkeebuu ku xoogan yahay? Waa sidoo kale waa inaad isweydiisaa: halkeebuu ku liitaa? Meelaheebuu dacfi ku leeyahay? Sidoo kale waa inaad isweydiisaa: waa maxay furaska ii soo socda? Waa maxay furaska ay ururkan heli karo, shirkadani heli karto ee la rabo inay runtii ay maxaa ay soo qaadato? Waxaa kaloo isweydiinaysaa: waa maxay khatarta igu soo socotaa ee dhici kartaa? Afartaa su-aalood marka aad isweydiinayso, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay qayb kasta oo ka mida ururkaaga inaad afartaa su-aalood aad ku dabaqdo. Qaybta maamulka afartaa su-aalood waa inaad isweydiisaa: maamulkayga muxuu ku fiican yahay? Halkeebuu ku liitaa? Waa maxay furasku haystaa? Waa maxay khatarta ku soo socotaa? Qaybta suuqgeynta waa inaad afartaa su-aalood isweydiisaa. Qaybta saleska ee iibinta ah waa inaad su-aalaha isweydiisaa. Qaybta shaqaalaysiinta waa inaad su-aalaha isweydiisaa. Dhammaan qaybaha ay ka koobanta shirkadaadu ama ururkaagu ama wasaaradaadu waa inaad su-aalaha weydiisaa. Daawada, waxaa la yidhahdaa marka aad rabto inaad samayso SWOT analysiska, Waana marka ugu horeysa ee aad rabto inaad abuurto dareen ay dareemaan shaqaalahaagu in isbeddel loo baahan yahay. Waxa la yidhahdaa waxay ku fiican tahay qof khabiir ah inaad u dirto, oo qofka khabiirka kuusoo lafagoro xaaladda ka jirta, xaqiiqada ka jirta run ahaantii sharikadaada iyo ururkaaga. Daawada, waxaa loo baahan yahay mashaakilka jira in la soo saaro, xaqaa'iqda jirta inaad soo saarta loo baahan yahay. Arrinta maxaa ka dhalanaya markaad xaqaa'iqdii ogaato ood ogaato ururkaagan muxuu ku fiican yahay, halkeebuu ku liitaa, muxuu furasuu haystaa, maxaa khatara ku soo socoto, maxaa imanaya? Waxaa imanaya shaqaalahaaga inaad dareensiiso in isbeddel loo baahan yahay. Markay shaqaalahaagu ogaadaan khatarayna ku soo socoto, oo hadday sidaa kusii shaqeeyaan runtii ururka uu baaba'ayo ama shirkaddu hoos u dhac ku imanayo. Markay ogaadaan shaqaalahaagu in runtii dacfi badan uu jiro, meelo badanoo lagu liita ay jirto, meelo badanoo shirkadu ay ku hooseyso ay jirto, khasaaro badan uu jiro, maxaa imanaya? Waxaa mina shaqaaluhu inuu qofkaas dareemo in isbeddel loo baahan yahay. Markaa daawada, waxaa la idhaahdaa qodobka koowaad ee marka aad samaynayso isbeddel aad qaadaysaa waa maxay? Waa inaad dadka aad ku abuurto in isbeddel loo baahan yahay. Sidee baad ugu abuuraysaa? Waxaad ugu abuuraysaa xaaladda jirta inaad analyse garayso, inaad lafagurto mashaakilka jira, inaad soo saarto, kadibna dadka aad dareensiiso oo aad tiraahdo mashaakilkaasaa jira, miyaanu haysanaa oo mashaakilkaasaan ku noolaana mise isbeddel baanu u baahana? Maxaa markaa imanaya? Qof kastoo shaqaalahaaga ka tirsan inuu aamino in isbeddel loo baahan yahay, maadaama la xaqiiqadii la taabsiiyey oo facts and figures la tusay tilmaamaya xaaladda aad ku sugan tahay. Daawada, intaa waxaa kuusii raacaya, marka aad rabto inaad dareen geliso shaqaalahaaga in isbeddel loo baahan yahay, waa inaad runtii ku dhaqaaqdaa qodobo tilmaamaya xaaladdan inaan lagu sii jiri karin. Waa inaad tidhaahdaa shaqaalahaaga, haddaynu xaaladdan kusii jirno, qof kasta mushaharkiisa waxbaa ka go'aya, mushaharka aynu qaadanee sarreeyaa ma soconayo. Qof kasta markuu ogaado xaaladdan haddii lagu sii jiro inay saameyn isaga ku samaynayso, masaalixdiisa inay saameyn ku samaynayso, maxaa imanaya? Qofku inuu diyaar u ahaado isbeddelka. Ta loo baahanyana waa taas. Marka qodobkeena koowaad muxuu tilmaamayaa? Waa inaad runtii dareensiisaa shaqaalahaaga, dadka ka shaqaynaya wasaaraddaada, dadka ururkaaga ka shaqaynaya in isbeddel loo baahan yahay. Dareenkaas markuu imaado ayaa waxaad u gudbaysaa talaabada labaad. Talaabada labaad dawada maxay tahay? Talaabada labaad dawada waxay tahay waa ina aad samaysaa vision iyo istiraatiijiyad. Waa inaad samaysaa halka loo socdo, waa inaad runtii tilmaamtaa, waa inaad shaqaalaaga u tilmaamtaa xaaladdeena ku sugannahay waa taas oo waad aragtaan, waa xaaladaa liidataa, laakiinse halkee baan idin wadaa? Bartaasaan idin wadaa. Marka halkaad u wado shaqaalahaaga, sharikadaada halka aad u wado, wasaaradaada halka aad u wado, visionka aad higsanayso waa inaad tustaa oo dadkaad u caddaysaa. Waa inaad runtii caddaysaa waxyaalaha runtii ay shaqaaluhu helayaan hadday isbeddel sameeyaan, meeshay gaadhayaan iyo hadafka ay gaadhayaan iyo visionka ay gaadhayaan, waa inaad u caddaata. Daawada, qodobkaasi waa muhiim. Haddaanu qofku ogeyn halka loo socdaa inay ka wanaagsan tahay halka la joogo, maxaa imanaya? Qofku isbeddelka inuu diido. Laakiinse qofku markuu og yahay halka loo socdaa inay ka fiican tahay meesha maanta la taagay, maxaa imanaya? Isbeddelka diyaar buu ahaanaya. Maxaa kaloo daawada imanaya? Visionka markaad u samayso maxaa imanaya? Qof kastaaba inuu idhaahdo war bartaasaynu u soconnaa. Dhammaan hawlihii ka socday sharikadaada iyo hay-adaada ayaa waxaad u jihaynaysaa visionka halka loo socdo. Dhammaan acmaasha ku jir aad qabanayso oo dhan ayaad isku dibaridaysaa adigoo tilmaamaya halka noo socda bartaa inay tahay. Bale waxaa imanaya shaqaalo inuu runtii hankooda kor u kaco oo qof kasta idhaahdo war meeshaa wanaagsan ee doogga leh ayaanu u soconnaa. Dawada, tan marka aad samayso visionka aad u caddayso, maxaa arrintaa la socda? Waxaa kaloo la socda istiraatiijiyadii lagu gaadhaya visionka waa inaad u tilmaamtaa, tallaabooyinkii la qaadayey, wasaa'ishii la raacayey si loo gaadho visionka waa inaad tilmaamtaa oo cad yihiin. Haddii intaad vision dejiso aad halkaa ku dhaafto, shaqaaluhu waxay isweydiinayaan oo waa in sideenu gaadhaynaa visionka aad dejisee maamule wuu fiican yahaye, sidee baa loo gaadhaya? Marka maxaa shardiya? Waa inaad dejisaa istiraatiijiyadda, wasaa'isha la raacayo si loo gaadho visionka loogu talagalay. Bale daawada, waxaa la idhaahdaa dadka shaqaalahi, waxaa la idhaahdaa haddii ay arkaan ninkii meesha maamulayay oo vision cusub aada u wanaagsan dejiyey oo istiraatiijiyad dejiyey, laakiinse isagii runtii aan weli ficil la iman, maxaa imanaya? Shaqal inaan waxba qaban. Maxaa markaa loo baahan yahay? Waa in ficil laga arka.
Waa in laga arkaa adiga meesha maamulaya inaad istiraatiijiyadan raacayso, ood ku dhaqmayso, ood rabto inaad visionka aad gaadho. Sidaa daraaddeed, daawada, waxaa muhiim ah marka aad rabto inaad isbeddel aad samayso, xaaladda aad ku jirto markaad ogaato ood runtii la fakurto, inaad shaqaalahaagii, wasaaraddaadii aad u dejiso visionka meesha ay u socdaan. Qof kasta waa inay caddahay halka loo socdaa, istiraatiijiyada la raacaya, wasaa'isha la raacaya, activitieska la qaadaya, runtii ficilada la samaynaya si loo gaadho visionka waa inay caddahay. Qof kasta waa inuu ogyahay visionka waxa lagu gaadhayaa, stepskaasaa lagu gaadhaya. Dabada qodobka marka aad samayso, waa tallaabadii labaade, waxaad u gudbaysaa tallaabada saddexaad baad u gudbaysaa. Tallaabada saddexaad maxay tahay, daawade? Tallaabada saddexaad waxay tahay, daawade, waa inaad abuurtaa, waa inaad samaysaa tiimkii hogaamin lahaa runtii isbeddelka. Tiimkii isbeddelkan hogaamin lahaa ee iyagu qaadi lahaa ee tunka u ridan lahaa waa inaad abuurtaa, waa inaad samaysaa. Daawada, isbeddelka keligaa ma samayn kartid. Haddaad adigu tahay qofka sharikadda maamulaya ama hay-adda maamulaya ama wasaaradda maamulaya, haddaad tidhaahdo keligay ayaa hogaaminaya isbeddelka, waa daalaysaa. Bale waxaa laga yaabaa marka ugu horeyso niyad fiican aad ku soo gasho meesha ood istiraado wax bilow, muddo marka aad joogto carqalad badan kaa hor imaadaan, dhaliilo badan lagugu sheego, dad badan ay runtii wax badan kaa sheegaan, inay niyad jab kugu imaada laga yaaba oo niyad jabto, kadibna aad hoos u dhacdo, kadibna sidii hore ay iskaga soo noqoto hay-addu ama sharikaddu, isbeddelkii la waayo. Sababtu waa maxay? Da waxaa tiri keligayba wax bedelaya. Marka maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa isbeddelka marka aad samaynayso waa inaad team samaysaa, group waa inaad samaysaa, group runtii aada u muhiim ah oo dadka ay ku jiraan meesha runtii maamulada sarahaya meesha aad ka shaqaynayso. Waa inaad tiimka abuurtaa. Daawada, tiimka aad abuurayso waxaa muhiim ah inay yihiin tiim wada jaan qaadi kara, tiim runtii visionkan aada u dejisay iyo istiraatiijiyadan wada raaci kara waa inay noqdaan. Laakiinse hadday noqdaan tiim iska soo horjeeda, dadka ku jira hadday dad aan is ogolayn, idin lafteedana fashilantaa dhici karta. Daawada, waxaa kaloo muhiim ah tiimka marka aad samaynayso waa inay tiimkaasi dad iyagoo isku kalsoon waa inay noqdaan. Laakiinse dad kala shakisan hadday noqdaan oo midba midka kale uu ka shakisan yahay, maxaa imanaya? Inaanay hawshii aanay qaban. Daawada, waxaa kaloo laga rabaa tiimka marka aad samayso, groupka marka aad samayso, aad rabto inay hogaamiyaan runtii isbeddelka, maxaa laga rabaa? Hadafkoodu waa inuu cad yahay, waxay qabanayaan waa inuu cad yahay, halkay u socdaan waa inuu cad yahay. Qof kasta arrintaas waa inay ka dhaadhacsanta. Daawada, tiimka markaad abuurto, groupka isku duuban ee midka ah markaad abuurto, adiguna maxaa tahay? Qofka runtii ugu sarreeya ee dusha ka maamulaya, ee la xisaabtamaya, ee maalin kasta weydiinaya maxayn maanta qabanay, maxaa inoo qabsoomay. Dabagalkaas qofka sameynaya ayaa tahay ee qolo kasta la xisaabtamaya. Marka maxaa imanaya? Xataa hadday dhaleecani timaado, cidda la dhaleecanaya adiga ma noqonaysid, cidda tiimka wadata, cidda tiimka ka shaqaynaysa noqonaysa. Marka halkaa maxaad kaga badbaadaysaa? Dhaleecayn fara badan oo toos kugu soo dhici lahayd waad ka yara badbaadaysaa. Bale waxaa laga yaabaa go'aamo badan oo khatar ah oo haddaad keligaa qaadan lahayd dhaleecaan badan kaaga imanayso, waxaa laga yaabaa hadday tiimku qaataan inay adiga dhaleecaantu kaa yaraato. Marka daawada, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay isbeddelka waa inaad u samayso dadkii hogaamin lahaa, adiguna runtii aad dusha aad ka maamusho ood gacanta ku hayso ood runtii jihaysaa loo baahan yahay. Talaabada saddexaad, daawad, marka aad samayso waxaad u gudbaysaa tallaabada afraad baad u gudbaysaa. Tallaabada afraadna maxay tahay, daawada? Tallaabada afraad waxay tahay waa inaad communicationka adkaysaa, xidhiidhkii iyo iska warhaynta waa inaad xoojisaa. Waa in visionkan aad dejisay, istiraatiijiyadan aad dejisay ee tiri visionka lagu gaadhayaa, qof kasta oo shaqaalaha ka tirsani waa inuu ogyahay. Waa inaad macluumaadka aad gaadhsiisaa isbeddelkan uu wato. Qof kastoo shaqaalay waa inuu ogyahay isbeddelkan muxuu wadaa, muxuu inoo horseedayaa, sidee baynu u gaadhaynaa, goormaynu gaadhaynaa, warku waa inuu cadyahay. Macluumaadka markaa ku saabsan isbeddelka waa inaad runtii ku faafisaa dhammaan shaqaalaha ka shaqaynaya hay-adaada ama sharikadaada ama wasiiradaada ama wasaaradaada. Haddii runtii macluumaadka dadku ay macluumaadka waayaan, tashuush baa imaada. Waxaa ka faa'iidaysanaya qof kastoo kugu kacsanaaba ka faa'iidaysanaya oo tashuush gelinaya oo been abuuraya oo wax kala sheegsheegaya. Marka taasi inta ima lahayd, adigu isbeddelka aad wado waa inaad macluumaadkiisa ummadda aad wada gaadhsiisaa. Waa in la ogaadaa isbeddelka aad wadaa noocu yahay, waa in la ogaadaa. Daawada, macluumaadka marka aad qaybinayso waxaad isku daydaa inaad qaabkaad u gudbinaysa uu yahay qaab la wada fahmi karo. Haddii aan ummadda luqadda Ingiriisiga wada fahmayn, Soomaali ugu qor. Haddiiba wax alla macluumaad haysa English aad ku qorto, maxaa imanaya? Dadka qaar inaanay fahmin. Waana ta runtii maanta inagu dhacda.
Oo waxa laga yaaba wasaarad dhan baa waxa laga yaaba waxa la dejinayaa strategic plankeedii baa la dejinaya, qorsheedii 5ta sanaa la dejinaya. Markaase maxaa lagu qorayaa? Luqadda Ingiriisiga lagu qoraya. Oo strategic planka ayaa lagu dabaqaya, dadka shacabkaa baa lagu dabaqaya, iskuullada lagu dabaqaya, maba fahmayaanba. Marka muhiim ah, waxaa muhiim ah waxa luqadda aad ku qorayso iyo qaabkaad u qorayso waa la wada fahmi karaa. Dabada qodobkan waxaa ku raacaya waa inaad adeegsataa intaasoo wasaa'il oo kala duwan oo qofka aad ku gaadhsiinayso macluumaadka aad ku gaadhsiinayso. Dabada waxaa kaloo qodob lafdhabara ah, adigu waa inaad noqotaa tusaale. Waxa aad dadka rabtay inaad ka bedesho adigu iska bedel marka hore. Haddaad dadka tiraadaha soo daahina sideedda sideedda, adigu waa inaad joogtaa. Ilaa haddii aanad joogayna waa inaad dadkaad u caddaysa, waana tirahdaa anuu waqtigaa ma imanayo, hawshaasaan inoo haya. Waa inay dadku ogaadaan markaa waxaad ku maqan tahay. Laakiinse haddii dadkii amarka aad wada siiso oo tirada waqtigaha lasoo xaadiro oo qofna yaanu maqnaanin oo adigu aad iska maqnaato, mushkilad bay noqonayaan. Dadkuna ma eegaan. Haddaad is leedahay qorshayaasha dejisay oo aada u qurux badan ayay dadku kugu ammaanayaan, taa lagugu ammaani maayo. Qofka qaa'idka waxa lagu ammaanaa ficilkiisa lagu ammaanaa. Qofka leaderka waxa lagu ammaanaa waxa isaga laga arkaa lagu ammaanaa. Laakiinse waxa aad soo bandhigtay iyo quruxdooda iyo istiraatiijiyada aad soo bandhigtay iyo plankaaga quruxday leeyihiin lagugu ammaani maayo. Laakiinse maxaad ka qabatay, sidee baad ugu dhaqantay, adiga ma kaa muuqataa, taasaa lagugu ammaanaya. Marka maxaa daawada la rabaa? Qof kasta waa inuu fahmo istiraatiijiyada aad samaysay iyo qorshahan aad samaysay iyo halkaa dadka aad u wado. Qodobkaas oo runtii ahaa qodobkii afraad haddaynu halkaa kaga gudubno, qodobka shanaad daawada waxa weeyaan ee isbeddel marka aad samaynayso loo baahan yahay waxa weeyaan waa talabada aad qaadaysee, waa inaad isbeddelkan aad marka aad sidaa u bilowdo waa inaad result dadka waa inaad tustaa. Dadka waa inaad tustaa runtii isbeddelkan aad samaysay midhihiisi waa inay arkaan. Waxa la idhaahdaa sharkaddu hadday tahay sharkad iska dhexdhexaada, waxa shardiya baa la idhahdaa isbeddelka marka la sameynayo 6 bilood gudahood isbeddelka midhihiisii dadku waa inay ku arkaan. Hadday sharkadooda sharkad aada u weynaa, waxay idhaahdaan 18 muxuu ahaaye bilood gudahood waa in lagu arkaa isbeddelka aada wado midhihiisii waa lagu arkaa. Dabada maxaa lagaaga fadhiyaa? Isbeddelka marka aad bilowdo 6 bilood gudahood midhuhu dadka waa inay arkaan midhihii ka soo baxay isbeddelkaaga. Resultigii waa in wax ka mida la arkaa. Haddaan la wada arkan, wax ka mida waa in la arkaa. Arrintaasi maxay abuuraysaa? Haddii resulti la arko, haddii natiijo laga arko runtii isbeddelka aad waday wax ka mid a haddaa la arko, maxaa imanaya? Kow, waxaa imanaya qofkii shaqaale arrinta ka shaqaynaya inuu dareemo runtii dadaalkii uu bixiyey midhihiisi in la helay ayuu qofkii dareemaya. Marka maxaa galaya qofkii? Waxaa galaya runtii inuu kor usii kaco, niyadiisiiba sii wanaagsanaanaysa. Waxaa kaloo imanaya marka la arko runtii result la arko isbedelkii socday 6 bilood gudahood baa markiiba la arkay, midhihii baa la arkay, maxaa imanaya? Waxaa imanaya kalsooni. Dadkii waxaan waday inay kalsooni ay ku abuurto oo yidhahdaan niyo waan wax waynu qaban karnaa, waxna waynu bedeli karnaa. Maxaa kaloo imanaya? In la ogaado visionkii aad dejisay in la gaadhi karo oo wax macquulo la gaadhi karo inuu yahay baa imanaysa. Waxaa kaloo daawada imanaya haddii isbeddelka aad wado runtii midhihiisa si deg dega loo arko, waxaa kaloo imanaya dadkii kugu kacsanaa ee kaa soo horjeeday inay dib u fadhiistaan, inay arkaan waxqabad runtii meesha inuu ka muuqdo. Maxaa kaloo imanaya? Dadkii kugu kacsanaa inay qaar badan kugu soo biiraan oo ka qayb qaataan horumarka. Marka daawada maxaa la idhaahdaa? Isbeddelka aad wado marka aad bilowdo isku day muddo kooban in dadku ay ku arkaan midhaheeda, inay ku arkaan. Dadku kuma sugayaan 4 sano, kuma sugayaan. Haddaad tira 4 sanaa aniga weeyaan intaan meesha maamulaya, afartan sano marka dhamayso midhaha hala arko, taasi ma soconayso. Intaa dadku kuma sugayaan. Dadku waxay kugu qiimeynayaan muddo yaroo kooban baa lagugu qiimeynaya, 6da biloodoo horaa lagugu qiimeynaya. Haddii isbeddel laga arko, waxaa la oranaya qofkan isbeddel fiican buu wada. Haddii laga arki waayo, maxaa imanaya? Isla markiiba waxaa imanaya dadkii kaa soo horjeeda inay kacaan, inay tushush badan ay furaan oo yidhahdaan meeshii waxqabad badan lama qaban, meeshii waxba kama socdaan. Taasi markay timaado maxaa imanaya? Adigu marka aad dadaasho, haddii dhowr sano kadib aad runtii midho keento, dadku midhaha maba arkayaanba. Sababtaan u arkan waa maxay? Tushuushkii baa dadkii ku batay, beenahii baa dadkii ku batay, wax badan baa loo sheegay, sida uga masaxda way adagtay. Marka adigii dadaalayay ee wax badan ku dadaalayay, haddii ay midhahaagu daahaan oo dib u daahaan, maxaa imanaya? Runtii dadku inay aaminaan waxba inaanad qaban karin. Marka dabada qodobka waa qodobada muhiimka ah ee runtii aadka loo sheegay. Bale haddaad akhrido run ahaantii ninka la idhaahdo Kotter, John Kotter oo kale oo ah macallin ka tirsan Harvard University, Qodobada aadka u muhiimka ee uu tilmaamaya waxaa ka mid ah qodobkan baa ka mid ah oo uu leeyahay isbeddelku waa muhiim marka la sameynayo in muddo gaaban midhihiisa lagu arkaa waa muhiim. Daawada, qodobkaasi waa kii shanaad. Qodobka lixaad, daawada, waxa weeyaan isbeddelka marka aad samaynayso waxaa loo baahan yahay isbeddelkaagu waa inuu noqdaa gun iyo baar, waa inuu noqdaa isbeddel weyn. Daawada, waa inaad samaysaa isbeddel hal mar ah, waa inaad samaysaa. Waxaa la idhaahdaa isbeddelka weyn ee hal mar dhacaya waxaa la idhaahdaa waktigiisuna uu kooban yahay, waktiga lagu arkaya isbeddelka waa kooban yahay oo markiiba waa la arkaya. Isla mar ahaantana waxaa la idhaahdaa midhaha ka dhalanayana aad bay u weyn baa la idhahdaa. Laakiinse isbeddel yar haddaad samayso, qayb sharikadda ka mida oo keliya haddaad isbeddel ku samayso, waxaa la idhaahdaa isbeddelkaa muddada lagu arkayaa waxay noqonaysaa mid raagta bay noqonaysaa. Isla mar ahaantana waxaa la idhaahdaa isbeddelkaasi mid kooban buu noqonayaa oo qofta oo qaybta ku kooban. Sidaa daraaddeed maxaa la idhahdaa? Isbeddel marka aad samaynayso, daawada, waa inuu noqdaa isbeddel aad u weyn, waa inuu noqdaa qayb kasta oo ka mid ah hay'adda, sharikadda, wasaaradda waa inaad taabataa. Isbeddelkaagu dhammaan waa inuu taabtaa. Bale waxa la idhaahdaa isbeddelku waa inuu noqdaa mid hal mar imaada. Laakiinse isbeddelkaagu hadduu in yar in yar yahay oo tirada kolba in yar baan bedelayaa, kolba in yar baan bedelayaa, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya intaad kolba in yar bedelayso waxa kor u soo kacay dadkii kugu kacsanaa, tashuushkiibaa badanaya. Saanay taasi daawada u dhan maxaa la idhahdaa? Isbeddelkaagu hal mar ha noqdo. Bale waxa la idhahdaa isbedelada markaa la sameynayo isbedelkaagu waa inuu taabtaa qeybaha ugu muhiimsan maxaa organizationka. Waa inuu wax ka bedelaya ahdaafta guud ee organizationka, waa inaad wax ka bedeshaa, waa inaad wax ka bedeshaa runtii procedureska iyo systemska iyo qawaaniinta aad ku dhaqmayso, waa inaad wax ka bedeshaa. Bale haykalka iyo structureka waa inaad wax ka bedeshaa. Bale intaa waxaa ku raacaya waa in qaab dhaqanka maamulka iyo sida loo dhaqmaayo waa inaad wax ka bedeshaa. Intaa waxaa ku raacaya systemka dhammaan shaqaalaha iyo siday ku helayaan muxuu ahaaye performancegooda marka la qiimeeyo, sida ay ku helayaan muxuu ahaaye jawaaisda, waa inaad wax ka bedeshaa. Bale intaasoo keliya maahe, waa inaad wax ka bedeshaa dhismaha iyo qalabka iyo dhammaan qaybuhu ka kooban tahay organizationku, waa inaad wax ka bedeshaa. Qayb kastoo organizationka ka mid ah, hadday system noqoto, hadday shaqaale noqoto, hadday noqoto runtii qaybihii kale ee uu ka koobnaa muxuu ahaayey organizationku, waa inaad wada taabataa hal mar. Laakiinse haddaad tirado in yar baan taabanaya, maxaa imanaya? Intaad wax badan ma bedelayso, sababtoo inta aad taabataa intii kale ku xidhanta. Haddaad maanta wax ka bedesho qaybta muxuu ahaye, kaba soo qaadday qaybta saleskaad wax ka bedeshay, maxaa imanaya? Marketingina wax ka bedel baa lagu oranaya. Marka wixii way isku xidhan yihiin. Maadaama isku xidhan yihiin, waxaa lagu leeyahay isbedelkaagu hal mar ha noqdo, dhammaan ha noqdo, organizationkana inaad wada taabato ha noqdo. Laakiinse daawada, halkan qodob kalaa ku jira. Isbedelka marka aad samaynayso ashkhaasta, marka aad samaynayso eed rabto qof meesha inaad ka bedesho, waxaa la idhaahdaa waxaa muhiim ah ashkhaastu hadday yihiin ashkhaas muddo meesha soo joogay oo khatar noqon kara, waa inaad midhmidh u saartaa baa la idhahdaa. Haddaad hal mar wada taabato intaas oo shaksi oo hal mar aad meesha ka wada saarto, waxaa laga yaabaa kacdoon adag inuu kugu dhaco oo adiga laftigaaga wax ku yeela. Marka arrinta nooca laftigeeda marka aad samaynayso isbeddelka ashkhaasta marka aad samaynayso, waa inaad aada uga digtoonaataa. Daawada, qodob kale halka raacaya. Markaad meel cusub laguu dhiibo, isla mar ahaantaba waxaa ku imanaya dad baa ku imanaya. Dadka ku imanaya war bay ku siinayaan, waxay ku oranayaan hebel ma shaqeeyo, kaasi ma shaqeeyo, kaasi ma shaqeeyo. Haddii aad warkii qaadato oo isla markiiba runtii aad isbeddel samayso, dulmi baa dhici kara. Waxaa laga yaabaa qofka aan shaqaynayn ee meesha iska fadhiyey sababtu u shaqayn waayey inay tahay ninkii meesha haystay oona isku fiicnayn, ninkii meesha haystay oo cadaadis saarayay baa laga yaabaa. Laakiinse adigu marka aad timaado qofna markiiba ha taabanin. Waa inaad ogaataa xaqaa'iqda, waana taabataa. Qof kasta adigu indhahaaga ku arag shaqo xumaantiisa, laakiinse dadka kale ha u maqlin. Sababtoo haddaad dadka kale u maqasho oo markiiba warka lagu keeno hebelkaasi ma shaqaysto, kaasi waa sida, oo isbeddel aad samayso oo ninkii aad erido, waxa laga yaabaa ninkii aad eriday inuu ahaa nin aqoontiisu fiican tahay, kartiisu fiican tahay, laakiinse ninkii meesha haystay meeshan laga bedelay aanay isku fiicnayn. Marka maxaa lagaa rabaa, daawada? Marka aad meesha aad timaadad ku cusubta isbeddel aad samaynayso, ilaa aad xaqaa'iq hesho, ilaa adigu indhahaaga qofka aad ku aragto, isbeddelka ashkhaas aad samaynayn. Daawada, qodobkan waxaa raacaya. Qodobkan waxa weeyaan waa qodobkii lixaad ee ku saabsanaa isbeddelka ku saabsanaa. Qodobka toddobaad haddaynu u gudubno waxa weeyaan daawada, isbeddelka marka aad samayso maxaa loo baahan yahay? Isbeddelka markay dadku arkaan ee adigu aad aragto isbeddelkii dhacayay, halkaa ku joojin. Maxaa lagaaga baahan yahay? Isbeddelka kor uga sii soco. Marka qaar waxaa dhaca qofka isbeddel buu samaynaya, isbeddelka midhihiisa buu arkaya. Midhihiisii markuu arko muxuu is oranayaa? Isbeddelkii waad samaysay, kalsooni baa gelaysa, ammaan buu helayaa, isla mar ahaantiiba halkiiba ku istaagaya.
Halkii markuu ku istaago, isbeddelkii bartaasuu ku istaagaya. Muddo kadib maxaa imanaya? Waxa soo noolaya dadkii, waxa soo noolaanaya dadkii ka soo horjeeday, oo maxay odhanayaan? Isbeddelkiiba intaa yar buu haayee, ilaa hadda isbeddel socdaa maba jiraba, intaa yar la sameeyo keliya isbeddel haydba. Marka dawda maxaa laga rabaa? Isbeddel marka aad samaynayso, isbeddelka markaad aragto, halkaa ku istaagin, kor uga sii qaad isbeddelka, sii wad. Kalsooni waad helaysaa, kalsoonidaas ha kugu dhaliso in isbeddelka aad wado ilaa isbeddelku uu ka noqdo runtii waxa habdhaqanka ururkaaga uu galo, ilaa isbeddelka la wada dareemo, ilaa isbeddelku uu saameynta qayb kasta uu ku sameeyo. Kadibna hay noqoto thaqaafa, culture ay kuu noqoto isbeddel in aad ku samayso mar kasta ururkaaga iyo sharikadaada. Marka haddaba qodobka toddobaad wuxuu tilmaamaya wax kale ma tilmaamayo, wuxuu ku leeyahay isbeddelka markaad midhihiisa aragto halkaa ku joojina, waa inaad kor uga socotaa. Kalsoonida aad helayso ha ku koobnaanin, waa inaad socotaa. Isbeddelka waa inaad wadaa, kor aad uga sii socotaa, aanaad istaagin. Haddaad istaagto oo halkaa isbeddelka aad ku joojiso, markaasaa waxaa kugu bilaamaya dhaleecayntii iyo runtii ka hor imaadkii baa kugu bilaamaya. Dabada qodobkiina ugu dambeeya waa qodobkii sideedaad ee ku soo koobaynaa, waxa weeyaan isbeddelka marka aad samaynayso waa inaad taqaanaa sida looga hortago dadka kaa hor imanaya. Muqaawamaa jiraysa, waa mucaaradaa jiraysa, dad baa kaa hor imanaya, dad baa isbeddelka diidaya, waana dabiicadtaas caadi weeyaan. Meel kastoo isbeddel laga rabo in laga sameeyo, dad baa ka hor imanaya. Horey soo sheegnay asbaabtay uga hor imanayaan, laakiinse iminka waxaanu sheegaynaa dadkaa ka hor imanaya isbeddelka qaabkeebaad ula dhaqmaysaa, sideebaad isbeddelkaa laga hor yimi adigo aad u daweyn kartaa. Qodobka koowaad dawada aad samaynaysa waxa weeyaan waa inaad runtii macluumaad fiican aad siisaa dadka, waa inaad siisaa xidhiidh fiican, waa inaad abuurtaa marka ugu horeysaba. Dadkan isbeddelka ka hor imanaya waxaa laga yaabaa isbeddelka waxay uga hor imanayaan war ma hayaan, macluumaad qaldan baa la siiyey. Marka maxaa lagaga fadhiyaa? Macluumaad fiican sii, war fiican sii, information wanaagsan sii, warka oo dhan u faahfaahi, ka dhaadhici. Arrintaa haddaad la timaado maxaa imanaya? Qofkii inuu ku qancaba. Qofku markuu warka saxdaa helo, xaqiiqada markuu helo, maxaa imanaya? Inuu yidhaahdo warniyo isbeddelka waa loo baahan yahay, isbeddelka waan taageersana. Marka war la'aantu maxay keentaa? Macluumaad la'aantu maxay keentaa? Qofku isbeddelka inuu ka hor imaado. Haddaba si aanay daawada taasi kugu dhicin, waa in macluumaadka isbeddelka ku saabsan oo dhan waa inaad faahfaahisaa oo dadka isbeddelka aad ku samaynayso waa inaad u gudbisaa. Qodobka labaad ee daawada waxa weeyaan isla aadka u muhiimka, waa inaad ka qaybgelisaa dadka runtii aad rabto isbeddelka in lagu sameeyo, waa inaad ka qaybgelisaa go'aan qaadashada iyo isbeddelka lafdigiisa. Shirkad baad ka shaqaynaysaa ama hay'ad ama wasaarad, isbeddel baad wadaa. Isbeddelkan aad waddo shaqaalaha runtii la rabo inay isbedelaan waa inaad ka qayb gelisaa isbeddelka. Qof kasta waa inuu ka qayb qaataa, waa in tale la weydiiyaa, waa in runtii mashaakilka ay kula xaliyaan, waa inay aaraadooda iyo runtii wixii fikir ay hayaan waa inay ku darsadaan. Laakiinse haddaad tirado keligay baa ra'yi keenaya, keligay baa isbeddelka wadaya, anigu waxaan soo jeediyo ma soconaya, taasi waxay noqonaysaa isbeddelkaaga aad in looga hor imaado. Sababtu waa maxay daawada? Sababtu waxa weeye, waxaa la idhaahdaa dadku kama hor imaadaan afkaartooda. Qofku fikirkiisa kama hor imanayo. Qofku fikirkiisa markuu kuu sheego, markuu isbeddelka uu ka qayb qaato, uu ku yidhahdo waxaanu samayno, wuxuu ku yidhi aan samayna, haddii aad dabaqdo isagu kama hor imanayo, wuu fulinayaa, isagaa isku dayayaa fikirkiisii in runtii ficil isagoo ficil ah in la arku isku dayaya. Marka maxaa daawada lagaa rabaa? Isku day inta alle intaad ka qayb gelin karto isbeddelka waa inaad ka qayb gelisaa. Dadkoo dhan mushaaraka waa inay sameeyaan, waa inay ka qayb qaataan isbeddelkan, raygooda waa inay ka dhiibtaan. Waa qodob aad u muhiima. Qodobka saddexaad ee daawada waa maxay? Qodobka saddexaad eed kaga hortegi kartaa ama aad ku daweyn kartaa mucaaradada kaa hor imanaysa marka isbeddelka aad wado waa maxay? Waa inaad tababar iyo waxbarasho aad furtaa. Waxaa laga yaabaa dadkan ka hor imanaya isbeddelku inaanay garanayn isbeddelkan sida loo samaynayaba, mama fahansanaba. Waxaa laga yaabaa system cusub inaad keenayso oo shirkadda aad kusoo kordhinayso, systemkan dadka ma garanayaan. Maxaa daawada lagaa rabaa? Dadkan tababar sii, dadkan aqoon sii, waxbarasho u fur. Qofku markuu aqoontii barto, tababarkii uu qaato, isbeddelkii adaa samaynaya. Bale waxaa la idhaahdaa qodobkani waa qodobka ugu muhiimsan ee isbedelada lagu sameeya la idhahdaa. Markaad wasaaradda aad joogto aad soo gasho eed aragto dadku qaabkay u dhaqmayaan iyo systemska ka jira, haddii aad rabto wax inaad ka bedesho, haddaad tara system cusub baan keenaya dadka aanay fahmeen, qofna isbedeli maayo. Intaana taa samayn daawada maxaa laga rabaa? Dadka waa inaad systemka aad ku tababartaa. Dadku waa inay fahmaan systemskan cusub ee aad keentay, procedureskan aad keentay, waxyaalahan aad runtii rabto inaad bedesho waa inay fahmaan. Waa inaad ku tababartaa, waa in qofka skill iyo xirfad u noqotaa. Qofku waa inuu si yaroo simple u qaban karaa. Maxaa markaa imanaysaa? Qofka adigoon u dirsan buu isbedelaya.
Markuu arko xirfaddii inuu soo bartay, xirfadduna ay aada u wanaagsan tahay, isbeddelka adaa samaynaya. Saa daraaddeed baa la yidhaahdaa sharikadaha iyo hay-adaha waxa ugu muhiimsan ay qabtaan waa maxay? Shaqaalahooda mar kasta tababar waa inay siiyaan. Tababar mar kasta shaqaalaha waa inay siiyaan. Waa qodob aada u muhiima. Dabad qodobkan maxaa raacaya? Qodobkan waxaa raacaya marka aad tababarka aad bixinayso, qofka aad wax barayso, qanaacaadkiisa waad wax ka bedelaysaa, qofka afkaartiisa baad wax ka bedelaysaa. Waxaa la idhaahdaa runtii afkaarta qofka ood wax ka bedeshaa isbeddelka waa ta ugu muhiimsan. Su-aal baa la isweydiiyaa marka isbeddelka laga sheekeynayo. Waxaa la idhaahdaa iyadoo dadka wax laga bedelo runtii maadiyaadkooda, guryahooda iyo dhismayaasha iyadoo la bedelo, muuqaalka oo la bedelo, iyo keebaa muhiimsan? Qofka afkaartiisa iyo caqiidadiisa iyo qaabka u fakarayo la bedelo, keebaa muhiimsan? Waxay isku waafaqsan culammada ku takhasusay isbeddelku, waxay yidhaahdaan waxa ugu muhiimsan qofka caqligiisa, fikirkiisa in wax laga bedelo. Haddii aad maanta wax badan qabatay, wax badan aad dhistay, laakiinse dadka qulubtoodii aanaad waxba ka bedelin, dadka caqliyaadkoodii aanaad waxba ka bedelin, isbeddelkaagu ma weyna. Isbeddelka weyne waxa weeyaan shaqaalahaagu maskaxdooda inay isbedesho, qaabkay u fakereen isbedelaan. Taasi hadday timaado, maxaa imanaya? Isbeddelka iyagaa samaynaya. Markay arkaan isbeddelkan iyaga inuu wanaagsan yahay, uu muhiim yahay, qofku isagaa samaynaya. Qodobka anarta raacaya waxa weyn, daawada, isbeddelka waxaad kaga hortegi kartaa mufaawadaad inaad furto, wada hadal. Dadka kaa soo horjeeda waa inaad wada hadal u furtaa, waa inaad la gorgortantaa, waa inaad la heshiisaa, waa inaad qof kasta dhegaysataa wuxuu rabo, waa inaad la hadashaa qofki. Taas haddaad sameyso, maxaa imanaya? Marka qofka mufaawadaad la gasho, wada hadal aad la gasho, negotiation aad la samayso, maxaa imanaya? Qofki inuu ku waafaqaba, inuu kula heshiiyo, kadibna uu ka qayb qaato isbeddelkii. Waxaa kaloo, daawada, aad kaga hortegi kartaa dadka runtii mucaaradada ah ee kasoo horjeeda isbeddelka. Waxaad kaga hortegi kartaa inaad iyaga kusoo darto isbeddelka, inay noqdaan dadka iyagu isbeddelka samaynaya. Isbeddel baad wadaa, markaasaa qofkii mucaaradka kuugu weynaa kaa soo horjeeday ayaad isaga isbeddelka u dhiibtay. Maxaa imanaya? In runtii isbeddelkii uu socdo oonu ka hor iman baa imanaysa oo kula dhaqaashiya meeshii. Saa daraaddeed xukuumadu maxay sameeyaan? Xukuumadu waxay sameeyaan qofka ugu mucaaradada adag ee kasoo horjeeda maxay sameeyaan? Masab u magacaabaan. Masab qofkii marka loo magacaabo, maxaa imanaya? Inuu isbeddelkii ogolaado. Qodobka ugu dambeeya, daawada, waa maxay? Hadduu qofku isbeddelka aqbali waayo, intaasoo wasiilo markaad tidhahdo, hadduu aqbali waayo, maxay imanaya? Inaad xoog qofka ku muqoynayso, inaad shaqada ka erido, inaad u hanjabto, markaa in la xidhaa imanayso. Daawada, intaasay kusoo kobina cashirkeena maanta. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad iyo aad baan umahadsan yahay professorku. Waxaan jecelahay in aan aad iyo aad ugu mahadnaqo dhammaanba daawadayaasha barnaamijka Macalinka TV-ga, oo runtii wixii talo iyo tusaale iyo tilmaan ahba aanu diyaar u lanahay inay kusoo gudbiyaan telefishinka qaranka Somaliland, isla markaasina aanu jecelahay inaan si toosa wixii kolba ay tabayaan daawadayaashu aanu anaguna wax ka bedel haddii lagu sameynayo, hadday noqoto in barnaamijka horumar lagu sii sameeyaba, aanu diyaar u lanahay fikradooda iyo araartooda inaan uga faa'iidaysano. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dhammaanba daawadayaasha barnaamijka Macalinka TV-ga telefishinka qaranka Somaliland, oon jecelay oon leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhegeysigiina iyo waqtiga aadna siiseen. Waxaan jeclay intaasi inaan kusoo gabagabayno kulan kale oo xiiso badan casharka 18aad intaan ku kulmino. Waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.